Asalaamu calaykum. Waxaa jiray dhakhtar muslima kaasoo sabab u ahaa inay Yurub ama reer galbeedka ay fahamto cilmiga caafimaadka ee casriga ah. Wuxuu qoray buugaag ay isticmaali jireen reer galbeedka ama jaamacadaha reer galbeedka, muddo badan ay akhrin jireen, qarniyo badan ay akhrin jireen. Maanta videogan waxaan ku baran doonaa nolosha iyo fikirka mid ka mid ah dhakhaatiirtii ugu caansan ee taariikhda Islaamka soo maray, Ibn Rushd. Ibn Rushd magaciisoo buuxa oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Abulwaliid ibnu Muxamed ibnu Axmed ibnu Rushd. Wuxuu ku dhashay magaalada Cordoba ee dalka Spain xilligii muslimiinta ee Andalus. Wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1126 milaadiga, wuxuuna geeriyooday sanadka markuu ahaa 1198-dii milaadiga. Ibnu Rushd ma ahayn dhakhtar keliya, wuxuu ahaa falsafadyahan, qareen islaami ah, wuxuu ahaa dhakhtar iyo waxa loo yaqaano astronomer, xidigyahan buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa mufakir weyn buu ahaa. Marka maxaa caan ka dhigay Ibnu Rushd? Ibnu Rushd wuxuu si qoto dheera u fahmay dhakhaatiirtii hore ee Griiga sida Galen iyo Hippocrates, wuxuuna ku daray faham islaami ah iyo cilmi tijaabo ku dhisan. Marka mid ka mid a buugaagta uu qoray waxaa la yidhahdaa Alkuliyatu fi Tib, uu kaga hadlayay qodobada guud ee dhakhtarnimada. Buuggaasi waxaa loo turjumay luqado badan baa loo turjumay. Buuggaasi wuxuu muddo dheer ahaa buug ay dhakhaatiirta reer galbeedka ay isticmaali jireen, gaar ahaan jaamacadihii Talyaaniga iyo Faransiiska. Marka maxaa ka dhigay buuggiisa oo kaga hadlay buugga loo yaqaano Alkuliyatu fi Tib? Buugga caafimaadka wuxuu kaga hadlay waxaa loo yaqaano sida cudurrada ay ku yimaadaan, sida jirka uu u shaqeeyo, dabeecadaha dhiigga, waxaa loo yaqaano clinical science uu kaga hadlay. Wuxuu kaga hadlay sida cudurrada looga hortago. Wuxuu ka hadlay habka nolosha caafimaadka leh, sida wuxuu ka hadlay cuntada, jimicsiguu ka hadlay iyo nasashada. Marka Ibn Rushd badanaa wuxuu aaminsanaa oo dhihi jiray ka hortaga ayaa ka wanaagsan iska daweynta. Dabcan waa sidaas. Wuxuu kaloo dhihi jiray dhakhtarku waa muhim inuu qofka uu fahmo ka hor intuusan fahmin cudurka ama inta uusan la falgelin daweynta cudurka. Waa inuu qofka si nature u fahma. Runtii Ibn Rushd wuxuu ahaa ilays ifiyey dunida mugdiga ku jirtay. Sidoo kale wuxuu ahaa geesi aqooneedoo taariikhda Islaamka ama Islaamka magac u yeelay. Wuxuuna u gogol xaaray cilmiga caafimaadka ee casriga ee maanta, gogol xaar buu u ahaa. Videoda xiga waxaan kaga hadli doonaa qeybaha kale ee buuggiisa iyo sida uu u kala saaray cudurrada iyo dawooyinka, iyo sida maanta waxyaabahan ka hadli doono waxaa kamid ah maxaa looga baran karaa maanta buuggiisa. Marka si aa u hesho qeybaha kale aan ka hadli doono videoda soo socda, fadlan subscribe saar channelka. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.